Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Biyaha Adduunka oo ku beegan 22-ka Maarso, waxaana sanad kasta maanta oo kale laga xusaa dunida oo dhan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha waxaa ka qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, waxaana lagu soo bandhigay dhibaatada biyo-yarida ee ka jirta dalka, taas oo ay sheegay inay sababtay abaaraha ba'an ee dalka ka jiraya isbeddelka cimilada. Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, Cali Maxamuud Xirsi, iyo Injineer Cumar Shuuriye oo ka mid ah khabiirada biyaha ee wasaaradda ayaa sheegay in biyuhu ay yihiin muhiim dhinac walba oo nolosha ah, balse roob la'aanta ka jira dalka ay sababeen cunno yari baahsan iyo biyo la'aan ba'an.
Ceelal dhaadheer la qodo si abaarta maaragtay wax looga qabto, biyaha roobka la qabto si iyadana loogu tashado oo muxuu ahaay horumar looga gaadho. Marka muhiimadda shirku uu leeyahay, halkudhegan uu leeyahay oo ina farayaa, waa sidii aynu muruqeenna iyo maalkeenna aynu meel isugu keeni lahayn oo noloshaas Ilaahay uu sheegay oo ku yidhi: "Wajcalnaa min almaa'i kulli shayin xayin afalaa yu'minuun", inaynu hareeraha iska taagno.
Shaqo waxaan dhintay badan ayaa ku socota sidii macnaha baahida biyaha looga bixi lahaa. Waxaa muhiima marka waxa waaye annakana siyaasiyiinteenna inaan ogaano mustaqbalka Soomaaliya. Waarata webigii Shabeelle oo bread and basketka Soomaaliya u ahaa layskuma hadlay karo, laakiin annaka waxaa loo baahan yahay qorshaheenu inuu noqdo inaan horumarino biyaha dhulka hoostooda ku jira, maadaama aan ognahay malaayiin malaayiin intaasoo mitir cube oo biyaha inay ku jiraan aan ogsoonnahay. Waxaa loo baahan in la darso.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay istiraatiijiyad qaran taas oo biyaha kor loogu qaadayo.
Ay soo laalaabteen, biyo la'aan fara badan ay jirto, roobkii uu yaraaday, xilli roobaadyadii ay yaraadeen, abaaro ay iska jiraan. Soo marka waxaad dareemaysaan in wax soo saarkii beeraha uu yaraaday, daaqsinkii uu yaraaday, oo xoolaheenii abaaraha soo laalaabtay awgeed iyaguba uu hoos u dhac ku yimid. Dhammaan noloshii bini'aadanka iyo wixii biyaha maaragtay ay khuseeyeen oo dhan, oo ahaad bini'aadan iyo waxaan bini'aadanba ahayn, si kale haddaan u dhigo, dhammaan noolahoo dhan oo geeduhu ay ka mid yihiin nolosha biyaha ku tiirsanaay, waxaad dareemi kartaan in culaysaad iyo jafaaf iyo maaragtay ay jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala horta biyaha keena, Ilaahay aan ka barino inuu roob iyo barwaaqana siiyo. Intaa kadib waxaa muhiim ah inaan maanej garayno oo sida hadda halkudhigyada iyo maaragtay meelaha ku qoranba biyaha in la beeqaamiyo, dabcan in loo samaysto meelo maaragtay biyaha kaydisa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.